Soomaaliyana hadda doorashada laba example ku jirto oo inii sheega. Example waxaa waaye power balancing in lagu sameeyey dheelitiranka awoodda zoo. Saas ma ahayno? Doorashadii Kaalkacyo ka dhacday inay doorasho fair ah dhacdo, zoo keenay, zoo qoriga la yidhahdo. Waxaan jeclaa lahay inuu zoo keenin, sharci keeno. Dadkii aan zooga haysanin waa lagu awoodooda waa lagu takrifalay, soo maha? Midkii zoo haystana zoo wax isaga dhiciyey. Laakiin maxaa ficnaa lahaa? In sharci uu taliyo oo waxa check and balancega ama waxa dheelitiraayo inay sharciga yihiin ficnaa lahayd, aysan qora noqonin. Marka hadda doorashadaas saddex tilmaamayna siisay: tilmaam qora iyo xabad iyo zoo in oo doorashada fairka lagu qabto ama tartanka furan lagu qabto, in dadkii qaar lagu takrifalo aan zooga awoodda haysanin, iyo mid saddexaad oo aan midda ugu fiican ahayd oo aan rabi lahayn oo dadki inuu sharci dheelitirka sharci ku yimaado. Ma dhicin, laakiin unfortunately, nasiib darra ma dhicin.